Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, waa isla Daahir, isla socdaal, isla abtidoon oo idila nabad waartay iyo nolol qiimo leh meel aad joogtaanba, insha Allah. Inta kadib waxaan doonayaa barnaamijkan aan ugu talagalay inaan la qaybsado ummadda Soomaaliyeed. Marka ugu horeysa inaan ugu hambalyeeyo saddexda guddoomiye ee looqaateenka ah ee xisbiyada mustaqbalka ka mid ah, siyaasiyiinta ee muxuu ahaa ee xisbiyada hogaaminaya, siyaasi Salaad Cali Jeelle, Cali Geedi iyo Cabdullahi Sheekh Xasan, oo soo saaray, qabtay shir saxaafadeed looqaateen ah kuna dhisan gobonnimo, mas-uuliyad, dadnimo iyo daljacayl, kuwaasi oo la odhan karo waa muwaadiniin Soomaaliyeed una qalma inay siyaasad ka hadlaan ama wax ka hogaamiyaan dal ama hamo horseed iyo hoggaan dad iyo dal ay ka muuqatay, oo aan u dhigmin sidii kuwii khaa'imiinta ahaa ee khaa'inil waddanka ahaa ee hanka yaraa ee damiirka xumaa ee baddeenii horay meeshaad ogeydeen u iibsaday, qaarkoodna intay intaaba kasoo gudbeen macal dumarkii iibsadeen, isla markaasna boobay hantidii ummadda Soomaaliyeed oo aan waxba u hambaynin, meel dhisan iyo meel bannaanba, anyaanyufkii wax kama tagaanka ahaa, daydaygii dibjirada ahaa ee dadka Soomaaliyeed usoo dusay, tuugtii khaa'imiinta ahayd ee ummaddan usoo dhacday ee ku shaqaynaysay fikirkii inangumeedkii gabraha, kuwii ugu hanka yaraa inta abid aan Soomaali arkay xilligii gumaysiga ilaa xilligii xorriyadda, kuwaas oo aan horay u iri: dudumadan gumaysiga yaa dowlad moodo, dabool uu ka saaraa daaha aan ka qaaday. Dadkii gumaysiga u shaqaynayay ee liitay ee hanka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed hoos u dhigay, fataaladii dalgad, badgad, diingad, dumargad, danlay wada dabadhilifa oo adeegta dinaha shisheeye, kuwa ka bannaanka ah ee dadnimada leh sida Salaad Cali Jeelle, Cabdullaahi Sheekh Xasan iyo Cali Geedi, waxaan leeyahay hambalyo. Soo bandhigidiina waa wax ummadda Soomaaliyeedna ay ku qanacday. Xaqna waxaan u leenahay haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeed in aynu qiro qof walba iyo milgihiisa, qof walba iyo biladda uu xaq u leeyahay, qof walba iyo wax uu ku habboon yahay. Sidaa aawadeed waxaynu idin leenahay aad baynu usoo dhaweynaynaa haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeed wixii aad noola timaadeen ee soomaalinimada iyo hanka ahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Salaad Cali Jeelle oo weliba u dhaartay in aanu nabadgelin doonin cid kasta oo dalkiisa iyo dadkiisa u bareerta, sheegtayna hantida uu leeyahay isagoo oo Soomaali ah, oo yidhi: "Wixii naga maqnaabaynu kuu soo qaban doonaa haddii aadan naga tegin. Ha soo dedejinin waxa aad naga dhacday in aan kugu gacan togaalayno oo aan kugu soo qabsanno," isagoo uga jeeda dadkaynu garanayno. Ila maahan anigu waxay uga jeeday Xasan Sheekh, kan kalena u lahaa hantidii maguuraanka ahayd ee Soomaaliyeed ee baddii Soomaaliyeed halkaad geysay baa lagu weydiin doonaa. Marka waa kuugu raacsanahay Salaad, hanka iyo dadnimadana way kugu naqanaa. Marka waxaan leeyahay hambalyo, waanu idinku raacnay, waan idinku ammaanaynaa hankiina iyo dadnimadiina, sida aan ugu caayayno kuwa kale hanyaridooda iyo doqonnimadooda iyo dullinimadooda iyo khaa'inimadooda iyo dibjirnimadooda iyo dabadhiliifnimadooda ayaanu idinkuga ammaanaynaa, idinkugana ammaani doonaa waxaad uga bedelantihiin. Intaasaan leeyahay, waxaan leeyahay hambalyo. Codkeennana Waxaa qaybin karaa oo nabad iyo nolol iyo idinkaba qaybin karaa hankiina. Ma dooran doono mid dalkeenna iibsada, mid baddeenna iibsada, mid diinteenna iibsada, mid dumarkeenna iibsada iyo midna booba. Waxaan soo dooran doonaa mid ammaanada noo ilaaliya, sharafteenna ilaaliya, hankeenna kor u qaada, mid noo qalma oo idinku aad kamid tihiin, insha Allahu tacaala. Intaas waa intaa. Waxaan doonayaa halkan inaan kala hadlo hogaanada booliiska ummadda Soomaaliyeed. Waa inaynu wax saxnaa, ma nihin anagu kuwii waxbaan saxaynaa inta yidhahdo oran jiro ka dhagaxda waa meesha laga qaado, aanna keeni jirin wixii lagu bedeli lahaa. Waxay samaynaya, waxay leeyihiin waa in xukuumaddu ay dhagaxda meesha ka qaadaa, dhagaxda meesha waxbaa loo dhigaya, maxaa lagu bedelaya? Qofku waa inuu tala raaciya, dhaliisha waa inaad tala raacisaa, maxaa lagu bedelaya? Macnaheedu sida kuwii oran jiray ciidanka booliisku waxay yidhahdeen amniga iyo amaanada loogama baahna shacabka, waxaa looga baahan yahay dowladda, iyagoo diidan in ammaanku iyo amnigu uu sugnaado. Yani iyagu waxay la diriirsan yihiin dalkan inuu amni iyo amaan helo si uu horumar u helo oo dalka horu maaragtay loo maalgeliyo. Waayo, maxaa maalgelinta naga maanta naga hortaagan? Wixii kaloo dhan kasoo gudubnay dhinaca ammaanka. Waddadii waad ogeydeen la dhisayey baa istaagtay oo lasii dhisi kari waayey. Maxaa keenay? Ammaankii baan sugnayn. Yaan Shabaabo shaydaan laga shaqaynin bay ka dhigan tahay. Marka haddii aan shacabku soo sheegin Shabaab, dowladda ma malaa'igaha garbaha naga saaran ba say usoo sheegi kartaa? Waa tii anigu Daahir ahaan aan naag dibadda igula dagaalamaysa Jamaican oo anigu live idiin soo saaray si aan idin tuso. Ma booliis baa nala joogay? Maya. Macnaheedu kuwa igu caaye waa doqonnimadooda, waa iyagii de, waa anaanufkoodii moogta. War anigu in aan dadkayga u caddeeyo wax allaala wixii ay nabad ku helayaan, meel walbaan u maraya, meel walbaan u maraya. Dowladdu waa bangiga la dhigto ammaanka ama amniga la dhigto, ama waa digsiga lagu karsado amniga iyo ammaanka. Ma keenta iyadu, shacabkaa keena. Meesha wax ka dhacayaan meel walba booliiska ma taagna, aqalada nagulama jiro, waddo walbana ma taagna. Waa inaynu anagu wacnaa booliiska. Yurubaan joogaa, jidkan hadda haddaan qof ku dagaalamo ama qof ku dilo, waa in dadku wacaan, waa in dabeete ay yimaadaan booliisku sidaa uga howlgalaan. Marka laakiin qofaan doonayn in wax la saxo ayaa dhaliisha keena, wixii lagu bedeli lahaana aan keenin. Haddaad aragtaan qof wax dhaliilaya laakiin wixii lagu bedeli lahaa aan keenin, waa qof aan doonayn, waa qof aan doonayn in wax la saxo, waa qof doonaya in wax lasii qaldo, waa qof dowladiid ah, waa qof qaran dumis ah. Taas hala socoto ummadda Soomaalida joogtaa. Waa inaad waxaan keenayaa dhaliil oo haddaba aan hayaa, laakiin dhaliishaas wax lagu bedeli lahaa baan hayaa. Kaasaa la yidhaahdaa dhaliil wax dhisaysa. Laakiin dhagaxda ha laga qaado Xamar, wixii lagu ujeeda loo dhigay wixii lagu bedeli lahaana ha keenin. Waa ha la burburo dalku, ha baabao, Shabaab wadooyinka ha loo furo, dadka ha layse. Intaa wey dadka dhiiggiisa ay xalaashanayaan. Waa iskugu mid qarxiye, uqayliye iyo qarash bixiye. Imaarada qarxiye waa Shabaab, uqayliye waa kuwan dhagaxda laga qaada leh, qarashka bixiyana waa Imaarada iyo Kukuyo. Markas af saddexduba waxay suma kaa dhaamaan iyo ha saddexduba waxay suma kaa dhaamaan. Yay baan idiin sheegay, wallaahi bilaahi tallaahi, Shariif Oromo iyo Xasan Vijay Kumar aysan Shabaab idinkaga sukayn, diina warar bulkaab iyo nimanka la yidhahdo muxuu ahaa, Kukuyo iyo Imaaraad, wallahi inaysan idinkaga sukayn. Iyagaasaa soo shidaaliya. Yaan been leediin sheegay, waase iska dhicinaynaa. Maxay waa kuwa dhaardhaaranaye. Waxaan leeyahay iyagana, war waad dhaardhaaranaysaane, ha reebanina ciddi foodeed, calaacalka inaga daaye, waddada wax isku haysaan iskeena tusa, isu keena keena. Dalkeennu iib maahan, dumarkeennu iib maahan, damiirkeennuna iib maaha. Ee waxaad haysaan shirkeena ha bootaynine, ha hanjabine. Come on guys, iskeena tusa. Calaacal iyo nacaslama rabaan dumar dambood iibisaan. Diino rabbulciza waa habeen xala tegay, habarteeday ka tag. Dumar noo iib maahan. Haddaad fataalatiin, anagu fataalla ma ahay, ma nihin. Hablaheennuna iib maahan, badeennuna iib maahan, carrigeennuna iib maahan. Ilaahay qeyrkii mid u sujuudayana dooni mayna, namana qasbi kartaan. Diidnay fataal.
Diidnay badgad, diidnay dalgad, diidnay anyaanyuf iyo inta liidata waynu diidnay. Miyaad naqasbaysaan? Waar soo maxaa yanjibel, waa la isdilaya, waa la boodboodaya. War kaalaya, soo keena waxaad haysaan, na tusa maxaad la hanjabaysaan. Haddaa dhagaal isku la gelayaa, baacdaasaynu guraynaa, fataalnimadaasaan la luga godnaanaynaa, sida Oroma tahriibahan marjaha faydfaydanaynaa. War afkii nacas iyo lugihiina godanaya nacasnimada intaad meel dhigataan, xiniyaha aad leedihiin natusoo keena, keena xiniyihiina. Intaasaan leeyahay. Halka fataal ugu adkaado ummad sharaf leh hala ogaadee, qarni cusub oo fataalla ka adkaadeen iyo badgad iyo diingad iyo dumargad markii ugu horreysay dadka adkaadaan ha noqotee, isu keena, keena, aan isla barano. Come on guys, maxaad la hantaacaysaan hoteelada la kirkiranaysaan? Intii yareedaad naga dhacdeen hoteelada ha ku dhamaynina, iskeena, soo dhaqaaqa, ama is soo qabiileeya, ama diimo kale la yimaada, ama Kukuya keena iyo Kenyaati, ama muxuu ahaa dilay gureeyay, waxaad dumarka ka iibiseen, kuwa dumarka ka iibiseen naftirkoodii keena, waxaad doontaan keena, isu keena. Dalkaa nagaa leh. Fataalnimana di dhaqan nooma ahan, Ilaahay keyrkiiyo loo sujuudo diin nooma aha. Baddeenna iyo berigeenuna beec maaha sad hore ugu iibsateen. Isu keena, keena, ha hanjabinay. Qabiil baanu kicinaynaa iyo habartayaan keenaynaa iyo eedaa imanaysa iyo bal keena waxaad eedda haysaan iyo waxaad habarar haysaan, isu keena, keena. Intaasaynu leenahay. Ciidankeena booliiska Soomaaliya wax badan baa naga qaldan. Ma raacayo, mana oranayo waa sax. Askari baa sigaar doonaya inuu iibsado Xamar Jajab, dabeetana nin buu u keenayo, wuxuu yidhi lacagtan iga soo bedel, kadibna lacagtan jeexjeexan qaaduu ku yiri, waa diidiyey. Dabeetana wuu noqdayo qorayo intiis ka soo qaatayo barac. Waxaasi dee wax maanka gala maaha, wax maangal ah maa, caqlina maaha. Laakiin waxaa maangal ah oo sax ah in askarigu uu ninka dilay. Muxuu ku dilay? Wax walbuu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa qoladan haddii la kordhaya badga diinka fataaladu ka socon karaayo oo qabyaaladeysnan karaa, inuu conflict kiciyo, inuu rabshad kiciyo, way dhici kartaa. Waxaa dhici kara in maarata dili kor oo dulmi u geystay. Mar walba waa nin booliisa. Sida hadda kii horeeto waxaan soo ogaaday Boondheere kii ku dilay gabadha iyo wiilka. Waxaan ogaaday laba nin baa waxay isku haysatay islaantan la dilay ayay isku haysteen. Midka wax dilaya iyo midka la dilaya labaduba inantay doonayeen. Naag uuraha la kala sugayaa, niman aan han lahayn oo damiri yar oo waxaa dumar magaalada Muqdisho jooga islaantaa uurka la kala sugaya bay ahaayeen. Nacladii ha ku dhacdee. Waa kan wax dilaya iyo kan haddii lay ku roon yahay la dilay, intuba islaantaasay kala sugaya. Kani waa u yimid alaabtu meesha islaantu dibadda wax ku iibsan jirtay, meeshaa yar uurra way lahayd oo nin bay kala tageen. Kani alaabtoo la ururinay, kan la dili doono, kan kaleetana askartii meesha roondada uu kamid ahaa meeshuu ugu yimid oo hanaansanaa, barac meeshuu ku dilay. Haddaan ogaaday waxaan aan dad badanna waa nagu dambaajiyeenoo muxuu ahay, Shariif Oroma ka dambeeyey iyo Xasan Fataala ka dambeeyey iyo wixii aynu maraynay, waxaasoo dhan man Ilaahay hanaga cafiyey. Iyaguna waxay u isticmaalayaan dowladda oo dowladda ka dambeysa. Dowladdu ma islaan maarata meel canjeero iyo shaah ku gadahay jeclayd oy doonaysa inay iyadu guursato oy ka masayrto. Marka waa iska ayaan daradoodii iyo dhaqan xumadoodii waxaas. Waayahay, ninkan imika la dilay si kastaba ha noqotee, qoladuu wuxuu doono ha noqdo ama anaanufka ilan horey waataan idiin iri, xukuumadda Soomaaliyeed waa masjid iyo tambal iyo kaniisad isku dhex dhisan. Waataan idiin iri, Al-Shabaab ku jirta, qabaalyaalada ku jirta, nabadiyo nololaa ku dhex jirta, qof dhan kale ma garan karto iyadoo ay saas jirto. Marka wuxuu yaa maqan, laakiin booliiskeenna maxaa ka qaldan? Booliiskeenna maalmood waxaan daawanayay markii mudaaharaadku magaalada Muqdisho ka dhacay ee madaxweynaha codkiisii ahaa mansabka magaalada Muqdisho la iskugu soo baxay, ee madaxweynuhu ku dhawaaqay, ee mujtamacii Soomaaliyeed halkaa degana isu soo baxeen, ee reer Muqdisho isu yimaadeen, afar ninoo aan mid frimbist oo lahayd keligiis waaya waxaan raacayn frimbiga, asna frimbiga soo qaatay oo sidii kii after muxuu ahaa isheeg Ya afkiisa aad mood alla ku qaad, sow sow kii dhihi jiray, sow sow waa la qaadayo kuri, sow sow waa la qaadayo, inkeer alla kugu rid, bal sow sow xagga laga qaada? Afka aad mood carabkan qalalash ka sii hayayo Axmedoobe iyo wax baa soo direen. Al maxaa wax noo yimi warnimayo? Ya afkiisa aad mooday haddii la ku ron yahay, alla ku qaad, sabiil geel aad mooda kaas nooca noocaasa. YouTube-kaygana waa qaadanaya, carana waa iisoo qoraya. Bal abiyo saasday nacasnimadiisa waxaa la yidhahdaa magaciisa maxaa wax YouTube-kan inuu gashado rabaa, carana wuu iisoo qoraya. Muuse Kacaandoon Qaran baa la yidhahdaa, carana wuu iisoo qorayaa. YouTube-kaygana waa wuxuu la rabaa codkayga inuu intaa hadalkayga qaato YouTube-ka geysto oo lacag ku helna waa rabaya. Bal ayaan darada dadka noocaas haday caqliyarada Soomaalida qaarkeed markaa fiiriso, yab iyo amakaag. Marka waxaan markaa doonayaa noocyada noocaas ah dadka sow sow oo kale, sow sow Soomaaliya toosaa la qaadayo ka wadaa moogta. Dadku sow sow bay qaadayan, dadka sow sow afkii baan karin oo afkii baa saas haddana madaxweynen ugu qaylinaya. Maalintii waxaas dhacday dad noocaas oo sida kaas firimbigiisitaa oo aad dad 14 bay ahaayeen kuwa maaragtay microphone kuwa la oran jiray maxay ahaayeen, microphone billiqo wixii oo mayran baa ordayo meeshii cararaya, kuwa microphoneka billiqaysta wax lagu qabtana aan garanayn, wixii lagu soo wixii ay waxa waa la soo carareen, waxay qabanaya wax lagu qabtana aan garanayn. Bal adugu wax billiqayso haddana waxay qabtaan ha aqoon soo mushkilad maaha. Sida labadii nine la sheegayo, thow thowgaana kamid a thow thowgan oo magaalada la yidhahdo haddii aabihii magaaladii Hargeysa cajalada inta ka billiqaysteen dabateeri noo kala go, intu isku dileen go-aanaan ahayn eegga noo kala go waanu qaybsanay. Bal aduu cajalad video la kala gooyey maxay tari? War wuxuu maxay tartaa eegga garan maayo dee. Oo haddee maxaadaadan aqoon xaggaad u sidaa mikrofoonadana lamid a lala cararayo weriye weriyahaas ama Universal ha ka shaqeeya. Waa aragteen wax maanta Universal ka dhacay, waad aragteen ba'a iyo hooga ka taagan wixii aan weriye moodi jirin. Waxaan arkay nin weriye ah, anigu waa saaxiibkay, ma raba inaan ku talax tago, laakiin mucjizadii intii aan microphone belilaqa arkayay ninkii ugu liita buu ahaa. Cagjar buu wareysanaya, wuxuu yidhi ka waran, uu yidhi Soomaali Galbeed. Bal u fiirso, ka waran Soomaali Galbeed. Waa aadi doonaa mawduucii oo kama bixin, laakiin mawduucan maxaa meeshan waa inaan taabto wey. Wuxuu yidhi ka waran Cagjar ka waran, yidhi Soomaali Galbeed. Markaasuu yidhi jabhadda Soomaali Galbeed. Markaasuu yidhi jabhadda Soomaali Galbeed mabaynaan wada hadlin anagu. Markaasuu yidhi waad garanaysaa sheeg. Markaasuu yidhi yaad ka wadaa wey, yaad ka wadaa jabhadda Soomaali Galbeed? Markaasuu yidhi waad garanaysaa sheeg. Waa weriye dhan horta magaca anigu ma garanaya, magaca ii sheeg. Markaasuu yidhi jabhadda Soomaali Galbeed. Markaasuu yidhi jabhadda Soomaali Galbeed dee anigu ismaba inaan arage sheeg. Markaasuu yaad ka wadaa? Markaasuu yidhi waad garanaysaa sheeg. Wuxuu ka wadiyaa, wuxuu ka xishoonaya ONLF buu ka xishoonayaa moogta, waana weriye isagiiba magaciibuu ka xishoonayaa qabiilka ahaa. Markaasuu haddana ninkii weydiinaya oo aqoon habeen dhow haddana anoo wareysanaya, waxaan isagoo dad wareysanaya waxaan arkay qof baa hadal ku tegaya. Markaas wow wow, bal adigu wuu TV ka dheh, waa igu wallaahi, waa igu billaahi, ugu tallaahi. Qofkii ula hadlaya wow wow wow, bal adigu wuu meelgee adigu weriye waaya, waa weriye. Mikrofoonada la biliqaysanaya haddii aan wax lagu qabanaya la aqoon in laga leexda roon. Waxa aadan aqoonin faraha haddaad gasho ceebtooda ka daba tagtaa. Xaggeed ku aragtay nin wariye ah oo inta dowladiisa, dowladda Soomaliyeed oo la hadlaya, wuxuu leeyahay waa in aad su-aashaas ka jawaabtaan? Waa inaad ma dhihi kariyo, sax maaha. Waa in aad su-aashaas ka jawaabtaan adigu ma dhihi kartid, laakiin dadkaad wareysan kartaa, waxaad dhihi kartaa su-aashaa inay ka jawaabaan soo looma baahna baad oran kartaa. Qofka marka aad wareysanaysaa wuxuu leeyahay haa, waa in ay su-aashaas ka adigu ma dhihi kartid. Waa in aad muxuu ahaa, waxaa hadalaa waxaa keenay thow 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 kii muxuu ahaa, kii afka turumbada lahaa, kii firimbiga baa wuxuu yidhi he, maxay ahayd wixii, waa in dowladdu ay baddii ka hadashaa. Intii soo qaatay Isagii wariyaha ahaabaa wuxuu leeyahay marka dowladdu waa in ay badda ka jawaabtaa. Adigoo xaq uma lihid haddaad wariye tahay Soomaaliya markaa tahay, sax weeye, xaq baad u leedahay, laakiin adigoo ka wariye ah xaq uma lihid in aad adigu xukuumadda Soomaaliya inaad ku tiraahdo waa in ay waxaas ka jawaabtaa. Adigu sax xaq uma lihid. Waa inaad qof waraysataa, dabeetana aad gelisaa qofka oo aad tirahdo su-aashaas badda Soomaaliya yay tahay in ay ka hadlaan, xukuumaddu inay ka hadashay miyaanay ahayn, waa inaad adigu tirahdaa. Laakiin adigu ma dhihi kartid baddi Soomaaliya, adigoo weriye ah, baddi Soomaaliya waa in ay ka jawaabto, waa inay ka hadasho dowladda Soomaaliya. Sax maahan, weriye maahan, microfoonkaana khalad baad u qaadatay. Waa inaad ka leexataa. Sida dabka waa inuu ku gubaa markaad qabato, sababtoo wax kastoo kugu ceebihi waa inay sida dabka ku gubaan. Waa jahli wey, waa cajaladii la kala goosanaya, waa axmaqnimo waxaadan aqoonna dhex dabaalato. Waa adoon dabaal aqaanin waa inaad bad ku dhacdo, dabeetana waad ku hafanaysaa. Dee nin shaksi wariye ah oo ama TV ka shaqaynaya ama raadiya ka shaqaynaya, asagoo ka muwaadin ahaan dowladda Soomaalida uma hadli kariyo, ulama hadli kariyo. Waa in adigu aad weri ahaataa. Waa mihnad, waa mihnad. Mihnadana taasaa lagu bartay. Dowladda Soomaaliya waad ku dabageli kartaa, wax badanaad uga soo dhalaalin kartaa. Fili waxa aad ka hadlaysana waa inaad taqaanaa qofka waxa aad ka wareysanaysa, waa inaad xogagaal u tahay, waa inaad marka hore soo dhuuxdo, waa inaad soo daristo, waa inaad taqaano si aan lagugu marsan oo wixii la doono aan lagugu shuban. Waa in aad mawduuca aad ka hadlayso baaritaan kusoo samayso, ka daba tagto, aad xafidsan tahay adigu, si haddii looga leexdo aad usoo qabato oo tira miyaanay sidan ahayn. Laakiin waa iska imi sida saaxiibkii Xasan Cabdon hadda isleeyahay baryahan wuu dhegaystay, wax badan buu saxayaan isleeyahay. Wuxuu islan jiray saddex nin oo isku dhinac u socda oo saddexdooda oo laleeyahay waxaan mucaaradka danleyda, mucaarad waxba kama ogee, danley mucaarad gormaan yeelanay, muxaafid ba malihini, gormaan xisbiyada yeelanay oo isku dhinac u socda. Waa inaad keenta saddex. Haddaad keento isku dhinaca saddex ka dhinac oo iska soo horjeedo, dood baad ilan qabanaysaa. Markaas yiri waa dood. Hadda waxaad moodaa inuu soo yar bedelayo oo aan hadalkaygii faraha badnaa ee arrintaas ka hadlay ka waaye aragnimo ahaan. Firi, Universal waxaa ka wada shaqeeya Cabdixafiid, ninka la yidhahda dilay ku ron yahay, Cagmadhige. Cagmadhige waxaad arkaysaa aqoontaa hagaysaa. Waa waxa weye aniga Cabdixafiid ilmahaygoo qadaya, wallaahi bilaahi tallaahi, ilmihiisa ayaan siin lahaa qadada ilmahayga as ee saaxiib meesha. Laakiin markii runta laga hadla la yidhahdo, waa inaan runta ka hadlaa, runtaan sheegaya, he's my best friend. Laakiin haddana marka ay noqoto runtaa laga hadlaya, dee runtan ka hadlaya. Waxaani waa mehnad. Mehnadu hadday xumaatay, haddii u xumeeyana mehnadii dalkayga, waxaa xumaanaya saxaafadii dalkayga. Waxaan ag Cabdixafiid wuxuu matalaa, wuxuu kamid yahay suxufiyiintii Soomaaliyeed markuu suxufiya. Haddii marka ay saxaafadda waa guri lagu hoogay baanu dhex dabaalanayna. Marka aad weydiinayso oo aad su-aal ka weydiinayso muxuaha ONLF, markaad weydiinayso nin waa inaad magaceeda sheegtaa. Laakiin waad garanaysaa, waa iska taqaanaa, ma nin naag murunsana meesha jooga, wili gabar iyo wiil isku dhacay oo murmaya, waxaan isku haysana waa taqaanaa, oo mise gabar la kufsaday baa meesha joogta oo qaranaysa in la kufsaday oo le isagoo waa ogyahay, isagoo waa ogyahay. Waxaasoo hadal maaha, saxaafad maaha, su-aal maaha. Qofka adigoo doonay inaad Xasan weydiiso, inaad Yuusuf weydiiso maaha. Qofka oo tiraa Yuusuf ka waran, oo kale Yuusuf waayo, dabeetana aad tirahdo Yuusuf qofkan ka wada waa taqaanaa, Xasanan ka wadaa. War waxaasi sax maahan, saxaafadna maahan, waana saxaafad meel uga dhac, waana ceb. Marka waxaan leeyahay maalinta nala helay waan garanayaa saaxiibkay Cabdixafiidow, waa maalintii uu Dani yiri war kaca, war kaca. Hadda ka hor aniga iyo waxaa is aragnay ninka la yidhaahdo saaxiibkay, wallahi inaana been ka sheegin, isagoona ogyahay, uqsimu billahi. Waxaan ku iri, waa ninaan saaxiibnahay, waxaan ku iri Cabdixafiid Maxamuud Jaamcow, niyahow gef ba ha ahaato, war niyahow waa qoladaasaa laygu yiriye goor muwaadinnimada intan ah, wallahi inaan kaa filan, waa qaldanay. Aniga nafirkeyga waa qaldanaan karaa, marmar qalad waa geli karaa, kaftanka waa iga geli karaa. Yaa laygugu sheegay? Markaasuu yiri Majeerteen ayaa laygugu kaa sheegay. Markaasuu yiri isagoo muwaadin ma naqan karo. Markaasaan dhaxal qaado anuguna sidaan ku maqlay de.
Cabdixafiid waa nin Majeerteen ahaa, nin muxuu ahaa isheg sida nimanka la yidhahdo Bacdiyahana, Bacdiyahan boqol shacabkoodu waa muwaadiniin dadnimo, laakiin meesha nabarku nooga dhacayo waan garanayaa. Ha noqoto Imaarad qarash uu bixiyo ama ha noqoto dhinacay doontaba. Waxay weecatay maalintii uu cabaaday ninka la yiraahdo Dani Balbalaaradu maalintii cabaadeen, maalintii uu dhihi jiray "War kaca, kaca" oo saxaafadaha. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalintaas ay bilaabatay. Ama lacag Imaarad ha shaqayso ama dhiig qabyaaladeed ha shaqeeyo, maalintaasay wax isbedeleen. Waana cudur oo Soomaalida la qabo oo walaalkii Cabdixafiid anigu wax gaar ah ma rabo horta inaan ku talax tago. Sidaan dadka ugu talax tago ugu talax tegi maayo, waa taqaanaan qofkan ku talax tago. Cabdixafiid nabarka muxuu ahaa muwaadinnimo xumo, wadaniyad xumo maalintii ku dhacday waa maalintaas, ama su-aalaha qaldan ee saxaafadda aan meel ku lahayn ama lagu ceeboobi karo oo maalintaas wey. Intaas iga dhee. Cabdixafiid waxaan leeyahay, Cabdixafiid, dad isbedeli karto ay kaa suurtoodo iska bedel. Tani waa waxa weeye nabarro waaweyn bay ku geysanaysaa oo shaqsiyadeed oo mihnadeed oo dadnimo. Intaasaan leeyahay saaxiibkay qaali ah, inaad wax ka bedeshaana Ilahay kaga rajaynaya. Intaas waa intaas, waayo hortaa jiraa ku ceeboobay. Intaa kadib waxaan rabaa, waxaana sababtana waxaan u keenayaa inaad qof magac uusan lahayn aad u weydiiso oo tidhaahdo "Jabhadda Gobonimo Doonka Soomaali Galbeed ka waran", ee uu ku yidhaahdo "Jabhadda Gobonimo Doonka Soomaaliya WSLF mabaynaan is arag Cagjar". Dabeetana aad tiraa "Waad garanaysaa ciddan ka wadee sheeg." Dabeetana uu ku yidhahdo "War anagu de maanaa garanaya", ee aad ku celisa haddana, ee uu ku yidhahdo "War magaceeda ii sheeg", dabeetana aad tiraa waad garanaysaa. Waxaasi maaha saxaafad, maaha waxaasi inaba laa ka dhigaa saxaafad sooma gasho. Dabeetana uu ku yidhahdo isagu "Ma waxaad ujeedaa ONLF, Jabhadda Gobonimo, Jabhadda Xoreynta Ogaadeen miyaad uga jeedaa?" uu ku yidhahdo, oo tidhahda "Haa, isagan ka wada." Waa ceeb wey, ceeb wey. Saxaafadda waa ku ceeb. Waxa aad kadibna dabeeta aad tirahdo adoo Xasan ujeedo inaad Yuusuf ka warran aad qofka ku tirahdo kuro "Wardaanigu Yuusuf isma inaan arag, Yuusuf isma inaan arag", oo tirahdo "Maya, Yuusuf qofkan ka wado waa taqaanaa." Dabeetana ku yirahdo "Dee sheeg adigu." Dabeetana aad tirahdo "War waad garanaysaa qofkan ka wado, war ma Xasanaad ka wadaa?" Dabeetana uu ku yirahdo "Ha, isagaan ka wadaa." Aad tirahdo, xaggee saxaafadda ka soo gashaa? Adigiibaa ka xishoonaya. Maxaad ka weydiinaysaa qofka? Waa inaad caddaysaa waxaad qofka weydiinaysa, waa inaad caddata dad wariyata. Laakiin ya waxaas waa yani baciid can saxaafa. Waayahay, waxaan rabaa marka inaan arrinkii booliiskeena aanu noqdo. Waxbaynu saxaynaa booliiskeenna. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala, maalin dhaweed waxaan arkayay markii mudaaharaadkii uu dhacay, markii laysu soo baxay, afar nin, 14 qofood oo aad moodo inuu soo daayay Doctor Xabeeb. Anigoo Doctor Xabeeb 14 qofood ay ahayn inuu microphone la cararadu ay kamid yihiin, microfonada bililiqaystayaasha aan aqoonta u lahayn. Waad ogtihiinoo microfonadina waa la bililiqaystay, xataa gabayadiyaa la bililiqaystay. Abwaanguure nin la yidhaha Abwaanguure yidhi horta gabadha yaa waday, xaggee ka soo baxday, jidka yaa u joogay, yaa iridda soo daayay, xaa loo baari waayey, markay baxaysa yaa ogay, tii kalena yaa waday, yaa gabadha noo waday, qaraxiina yaa riday. Horta xagee waxaase gabay lagaga dhigay? Yah, dhib badanaa walla yaabayeeday, wallaahi bilah. War adduunyada Ilaahay maxaa laga maagay? Maxaa dhinac walba u baabanay? Horta gabadha yaa waday markii hore, ta yaa siday, baabuurka yaa waday, iridda yaa kasoo geliyey, horta qaraxa yaa siday, tii kalena yaa waday, xaggay ka baxday, markii dambena yaa siday? Hal haada yaa ikhwaani suugaan, bahdilka suugaanta, bahdilka saxaafadda, bahdilka dhinac walba. De iminkana waa idinka arkayo dumar ma dhalaysi ah oo haddii lidinkeeda leeyahay umulisooyina ayaa garti geedka u fariisanaya. Waa idinka arkaya adna aadan iyo hogayba. War dhan walbaynu ka bacnay oon ka hognay. Waa la dad beelay, dhaqanka waa tegay, diinta waa tagtay, dadnimadii waa tagtay, dhinac walbaynu baban. Laakiin waa inaynu kabanaa, waa in aynu kabanaa. Bal maxay habaray ka sheegi? Maxay habaray geed cawradeedaaba dadka ay tahay inay istaabtaanba maahe eh? Maxay cawr, maxaa laysu sheegi? Miyaa la rag beelay? Waar inaa lilaahi la dadnimo beel haba lasii kala daraaday. Wallaahi bilaahi tallaahi, la dadnimo beel haba lasii kala daraaday. Kuwa la fariisanaya iiga daran ee iyaguna ag fariisanaya. War dadan islama tukan karayn, dad aanba is salaami karayn oo diintuba kala ilaalinayso oo dhaqanka ku kala ilaalinayo Waa sideedee? Haddaba maalintaa iyada ah ee booliiskii, maalintaa aan idiin sheegayo, haddii alla idinkeeda leeyahay, Doctor Xabeeb umalaha isaga naftirkiisa maalintaa waa careysanay oo dad nagu soo daayay, uu yidhi waa fasaxantiin, ee ay yidhahdeen anaguna mudaharaad kalaan samaynayna. Marka mujtamacii Muqdisho isu soo baxeen ee ay usoo baxeen madaxweynaha codkiisii ahaa Muqdisho masiirkeeda waa in meel la saaro, waa in weliba laygu tixgeliyo. Maalintii iyada ahayd mid firimbisita oo Xamar ununkaale, Xamar ununkaale oo la ordaaho, aad u jeedo Shariif Oromo iyo Xasan Vijay Kumaar soo direen oo meelaha orday. Maalintii iyada ahayd markii ugu horreysay ileen 100 jeer meel 14-ka 100 meelood baa laga raacdiyey. Mudaaharaadaan wadnaa, qodobka sagaalaad ma rabno miya mise qodobka sideedaad ma rabno, meelay ordayeenoo dabeetana booliisaa yimi. Halkan wey meeshaan booliiska uga socdo. Booliiskaasi waxay siteen qoryad akeeya ah iyo faalal keliya, ul ma sitaan, katiinad ma sitaan, waana booliis. Dadkiibay kala eryayaan. Booliis baaba tahaye, maxaa ku dhigay gaari la-aan, katiinad la-aan iyo ul la-aan? Ma military baa tahay? Waxaan leeyahay marka yaanan booliiska kusii talax tegin, laakiin dhaliilaha waa in aan sheegaa si loo saxaa. Ciidanka booliiska ragga u taliya waa in ay sida taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha muxuaha gobolka ciidanka booliiska ninka la yihahdo Saadiq John, iyo ninka ugu sarreeya haddii lay ku ron yahay ciidankeena aabaha booliiska Soomaaliyeed. Waa in aad huftaan booliiska. Kow, waa inaad katiinada u iibisaan, waa in katiinada ay sitaan booliisku. Laba, waa inay bud sitaan ay wax ku dhuftaan. Ma aha qofka maxabad baa lagu dhufanaya. Ta labaad, waa in xeerka ciidanka booliiska cidda la diriirtaahi waa in ay cidda ciidanka booliiska gacan saarta ama la dagaalantahay waa in ay yeelataa taqsiirteeda iyo jeelkeeda ugu yaraan 8 bilood, 9 bilood ah. Qofka qof booliisa la dirira ama gacan saara waa in uu, maxay ahayd, mandate territory may ahayd wixii la dhihi jiray, aan layska waraysan. Booliis buu gacan saaray, xabsi bay lahayd. Waa in la tixgeliyaa isteelaha iyo dharka booliiska. Qofku waa in uu jeel u galaa, waa in la budeeyaa, sababtoo ah yes, qoriga inaad qaadataan waa sax, meeshu qoriga weli kama bixin oo Al-Shabaab tiyaa orday. Waa in qoriga u ista, laakiin waa in qoriga in katiinad iyo bud iyo gaawaadhi shabaqlayaal ah oo dadka rabshadaha samaynaya waa in ciidanka booliisku ay yeeshaan. Basas keliya maaha, basas iyo baabuur qurux badanada yaa meeshii wada soconaysa oo muraayada leh. War waxaas dee maaha, sax maaha. Marka waa in aad dhaliisha aan keenay badiilkeedii ayaan idiin wadaa. Waa in aad katiinada booliiska katiinada la siiyo, waa in budada la siiyo, waa in baabuur wax lagu goro oo loogu talagalay rabshadaha, sida shabaqlihii anagoo shabaqlayaashii aan laan jirnay ee uu ku magaca dheeraa ninka la dhihi jiray, muxuu ahaa, Shabaqlee Calasow oo kale, waa in ay jiraan oo dadka rabsha wadeenka lagu guro. Waa in sharcigaas kolley waad leedihiin, waa in qofka la marsiiyaa booliiska la dirira, waa in la marsiiyaa abaalkiisa. Ciidanka booliiska ee geysta sida hadda wixii dhacay oo kaleeto, sida ninkii ama ha masayrsanaado ama hooyadii ha masayrsanaato ama isagoo ha masayrsanaadee Boondheere ninka ku dilay oo kaleeto, iyo ninkan hadda dilay Xamarjajab wax ku dilay, waa in loo toogtaa muwaadinka u dilay, waa in lagu dhufto wixii ku dhuftay oo kaleeto, si sharafta booliiska iyo jiritaankeena amniga ay u jiraan. Waa in booliiska la xaq dhowro oo lagu xaq dhowro xuquuqdiisa, oo qofka taabtaa hal feer qofka ku dhuftaa ama kuleetiga ku dhigaa waa in uu maraa wixii wadankan waa la isduraaba. Ingiriiska diin war hal dharbaaxay dad booliis ku dhufto waa duranta, adoo laclaca socday, adoo laclaca. Ama hala duro dadka, xataa dadka booliiska su taga xataa hala duro, cirbaduhu meel walba yaalaan, hala duro isagoo gacmaha laalaadinayo, yuusan qof damba la dagaalamin. Waa in cirbadaa la keeno dalka, dadka lagu duro, dad xunka lagu duro, tuugta lagu duro, shabaabu shaydaanka lagu duro, dadka booliiska iyo carqalada dadka ibni aadamka aan la noolaan karin, dadka dhibaatada ku ah la noolaanshaha Bulshada Soomaaliyeed waa in irbadan la keeno, dadka lagu diro si looga nabad galo oo dadku ay ugu nabad galaan. Waa in irbadan la helo, sharcigana lagu daro. Waa in ciidanka booliisku ay haystaan katiinado, waa in ciidanka booliisku ay haystaan budad, waa haddii la heli karo bastooladaha wax suuxiya, haddii aan lacagteedu ay gaartay, ama korontada ah ee adduunka hadda isticmaalo, ee qofka murqaha ka garaacda, ee qofka uusan istaagi karin, kuwa indhaha looga buufiyo oo kaleeto. Waa in booliiska waa in loo helaa. Booliiska xabad inta soo qaata qash bac macquul maaha. Qoryahan aad sidatay, haddii qori kaliya uu qaato booliiska, haddii lasoo aado, muxuu isku difaacay? Ma bud buu isku difaacay? Soo maha inuu xabad isku difaaco? Soo maha inuu dadka dilo? Saas waxaase macquul maaha. Qof qori sita oo qori idinla soo aado unba isna qori ku dhufan karaa oo uu dili karaa. Laakiin qof gacmo feertamaya ama qof muxuu ahaa tegi waaye oo meeshan ka tag inta la yidhi socon waayey ama qof kale la diriraya, warde sax maahanoo lama dili karo, xabad laguma dhufan karo. Marka si booliiska sharafkiisa loo dhowro, amniga loo dhowro, ee caqligu u shaqeeyo, waa in booliisku uu helaa xuquuqdiisa iyo waxa uu ku shaqeeyo. Aan farda waa heli doonaa haddii la talabaad. Nimankaan reer Daynile fardaha maanta haysta, farda ka iibsada. Fardahan waa fardaha, waa lagaa maarmaan. Waa in meelihii fardaheenu ku xereysnaan jireen fardaha loo xereeyo oo hadda loo dhiso. Dadaad haystaa laygu yiri, waa in dadka laga bixiyo. Hadday farduhu ugu badan yihiin magaalada Muqdisho, waa in Dayniloo kaleeto farda badan laga gato. Reer Daynil oo idinka naftirkiina waxaad ku caawin kartiin dowladda waa inaad fardaha ku caawisaan oo amniga maaragtay lagu sugo. Marka waxaan leeyahay, intaasaan kula dardaarmaya oon kula ballamaya booliiskeenna. Waxaan leeyahay booliiskeenna, qofka muwaadinka ah ay xabadda iskala dhacayaan waa in laga abaalmariyo oo si deg deg ah weliba looga abaalmariyo. Laba, qofka gacan u qaada booliisku waa in la abaalmariyo oo uu maro jeel, maro weliba cadaab ah, si ciidanka aan layskugu taagin oo aan gacan loogu taagin oo ciidanku nooga duwanaado oo aan u respectayno isteelada iyo dharka ciidamada, sida Yurub oo kaleeto iyo waddankeenuba ahaan jiro oo kaleeto. Waa in ciidanku hub ay ku dagaalamaan la siiyaa oo aan dadka dilayn, sida bud, bastoolada korontada ah ee qofka murqaha ku dhufatay ee qofka uusan istaagi karin, iyo kan wax lagu buufiyo ee indhaha maarata haddii lay ku royahay indhaha barariya ama uusan qofka soo aadi karin. Maahan meesha aad tagtiin, waa inaad baabuur waa inay haystaan shabagle ah. Waddankaa lagu samayn karaa naftirkooda baabuur natareeyo iyo haddii lay ku royahay baabuurtaan aan hadda haysanaa shabaga lagu xiri karaa, annagaa samaysan karna. Baabuurta aan haysano ee booliisku haysto iyo militariga waa in loo sameeyaa shabaglayaal lagu guro dadka rabshadaha geysta. Waa wax sahlan oo la samayn karo arrintaas iyada ah. Dadka rabshadaha lagu soo qabto waddanka qalqalgelintiisana waa in si gaara loola macaamilo oo lagu xabsiga marka booliiska la geeyo waa in la bahdilaa, aada loo bahdilaa, si ay uga weecdaan, ay uga fogaadaan rabshadaha dalka. Waayo ma qaadi karno rabshado, weli ma aynaan kaban. Markaan soo kabsanno ee aan dowlad xoog la noqono, markaas kadib ayaynu wax ilaashan karnaa. Laakiin waa inaan cadaadinaa dadka rabshadaha geysta dalka gudihiisa, waayo waxaa adeegsan karaa dalgad, badgad, diingad, dumar, inta Ilaahay nacay baa adeegsan karaa dadka xun. Marka dadka xun waa in si xun loola macaamilo. Dadka xun waa in si xun loola macaamilo, waayo iyagaa xun. Dadka fiicanna waa in si fiican loola macaamilaa. Saasaan intaasaan hadalkayga kusoo gabangabeynayaa. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, amniga iyo ammaanka ha laga wada shaqeeyo. Booliiskana waxaad ogaatiin, adduunka qof kasta oo booliis taabtahay abaalkeedu dhexlaa. Wallaahi bilaahi tallaahi baadan wadamada reer Yurub inta askari dharbaaxyo ku dhufato aadan caadi u soconayn, waa lagu duraya, dhareerkaa ku daadanaya. Markaasaa inkastoo dee dadka maaragtay dalgad, badgad, diingad, bal ka waran adigu dadkan hadda fataal iyo mid badda iibsaday taageeraya, dhareerka awalow ka socday haddii cirbad loogu daro maxaa ka soo haraya? Ya moogi awalow iska dhereeraye iyo dani balbalaar iyo dadkan taageeraya. Ya lowkaad baanu naqaanaa, lowkaad wixiisiibaa lagu hor qaadanaya, markaasuu ka qadaya. Awalow qofkan dhararka daadinayay, kuwaasoo haddana lasii duray, anigu ma aqaana meelay aadayeen. Lowkaad baynu naqaanaa, anagoo iska ogolaanayna kii noo yimaadaba. Haddaba kii noo yimaad maad markaa haddii lay ku reeya maad iska dhimatid, maxaad ka nooshaa?
Haddii inta maaragtay ii sheeg, inta lagu yeesho oo waxaagii la dhoofsanayo oon xuquuq lagu ogolayn oo qabyaalad lagaa dhaadhiciyo oo lagu yidhahdo Hawiye weeyo dowladdu iyo Mareexaan iyo weligaa un halkaas caqligaaga oo hadduu intaa ku oo ahaado, maxaad ka nooshay? Maad iska dhimatid? Nololba xaq uma lihid adduunkan. Maxaad wax cunaysa oo dadka u jahwarinaysa? Waa iska dhimatid. Alla qaad, balaayaa ku qaadatay, balaayaa ku qaadatay. Maad adduunkan culayska ka qaadid? Dhulkan aad ku socoto maad culays ka qaadid? Xaq uma lihid inaad ku socotay. Hadda waa waxaagii, waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa diintaadii, waa dhaqankaagii, waa dowladnimadaadii, waa sharafkaagii, xataa qabiilkaaga naftirkiisa. Ya haddii xataa qabyaalada ku jirto, qabiilkaagu waa dalgad, badgad, diingad, dhaqan xun oo u adeega shisheeye iyo Imaaraad daba dhilif buu daba taagan yahay bay noqonaysaa. Inaad xataa walba dadan wax kala difaacin, qabyaaladan lagu geliyey, maad qabiilka ku difaacay walba oo ayaan daro. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaasaa doonaya inay faanaan berito. War wixii laga faani jiray baa lagu faanaya. Ayaan darada jirta. Subxaanaka ya cadiim. Han yeelo, han yeelo Soomaali ah, han yeelo qofnimo ah, han yeelo inaad dalkan leedahay, han yeelo inaad dalka adduunka ugu barwaaqaysan tahay, han yeelo in dalkani dal batrool le maanta uu yahay, han yeelo inaad gaari karto guulaha ummaduhu gaareen, han yeelo ku tusaya inaad dadka ugu fiican tahay, han yeelo in aan lagu lahayn ee aad dalkan ninkan waa ku leeyahay kule inaad wax ku leedahay, inaad siyaasadda wax ku leedahay, inaad maaragtay haddii ku ron yahay Soomaaliya wax ku leedahay, inaad gobolka wax ku leedahay, in aad talada wax ku leedahay, in aad wanaagga iyo sharafka wax ku leedahay, inaan xumuhu ku bedelin, in Soomaalinimadu shaqaysa meesha qabyaalada qarmooni shaqayn lahayd. Intaas geed si aad dadnimo u yeelato, kuna tallaalkan ugu dhow ee aad yeeli karto. Intaasaan ku talin lahaa ummadda Soomaliya dhammaanteed. Waxaan leeyahay aad baan idin jeclahay. Inta wanaagsan, inta qaldanna Allaha soo hanuuniyo, haddaysan hanuunayna Allahna dhaafiyo oo cimrigooda Allah naga dedejiyo. Dadnimo maaragtay kaa soo geli maysa. Inta wanaagsanna Allaha noo badiyo. Waxaa kaleeto leeyahay dadka reer waqooyiga ah ee maanta aan arkay ee fadhiga ka kacay ee aan arkay isbeddelka badan oo u muuqdo ee le war waa inuu labada mid u noqonaa, aad baan usoo dhaweynayna. War waa inaynu labada un mid galnaa, ama dee in nala aqoonsado, ama aan dalkeennii Soomaaliya aan dee anagu hogaamino oon dal len dalku waa dalkeennii, inaan dadka kamid noqono. Dadka ay gashay ee reer waqooyiga ah, reer waqooyiga kale awal ku jirtay ee Isaaq, weliba dee Garxajis awal ku jirtay, dadkan Habar Awal iyo Habar Jeclo, aad baan usoo dhaweynaya arrinta, aad baan usoo dhaweynayaa. Talabaad, halkan waxaan aad ugu salaamayaa nimanka la yidhaahdo Mar Labaad iyo Midnimo. Anigu Mar Labaad iyo Midnimo waxa la yidhaha ma aaminsanay. Mar labaad wax jirtay, midnimada awalay jirtay anigu.